Maanta waxaanu taagannahay 7 sanno qofkiina xukumi lahaa, walaalayaal, amba 5 sanno. Hawl yar maaha, walaalayaal. Maanta qofkii mustaqbalkeena hayey waanan u taag. Waxaan halkan u mahad celinaya weliba hooyooyinka taagnaa bacaadka een socon karaynin ee haddana safka ilaa saaga ku jiray. Marka haddaanu shacabkiina waanu dul qaadanaynaa, waxaan ugu dul qaadanaynaa qofkii mustaqbalkayga hayey, qofkii taladan dalkan ka telinayey, qofkii 7 sanno oo soo socda inuu telinayey. Marka waa loo dul qaadanayaa, waa loo gaajoonaya, waa loo haraadaya, waa loo adkaysanayaa. Mustaqbalkeenna baa ku xidhan, insha Allahu tacaala. Mar reer Somaliland maanta waxaan u fariin halkan uga marinaya, haddaan nahay dhalinyarada reer Hargeysa, waxaanu halkan fariin uga marinaynaa in ay codeeyaan qofka ay doonayaan ee dalkan ay ku jirto wanaaggiisu. Maanta waxay taagan tahay inaad u codayso qofkii dalkan iyo dadkan xukumi lahaa. Haddaan nahay dhalinyarta, anu waxaan ardayda jaamacadda ku jirta, waxaanu ka shaqaynaynay amniga, waxaanu ka shaqaynaynay nabadgelyada, waxaanu diidanayn wixii khaakhul ku imanaya. Marka qof walba fariin mas'uuliyad baa saaran, halku ku joogo mas'uuliyad baa ku saaran. Guul baan rajaynayaa iyo in la tanaasulo go'aanka komishinku soo saaro. Waxayna deeqa amnigayna deeqa, waxayna deeqa wadajirkayna deeqa, walaalnimadayna deeqda. Ninna maanta dagaal waxuu tari maayo haddii maanta halkaa wax ka dhacaan.
Reer Somaliland si nabada ayaanu codaynaa. Waxaan ugu baaqi lahaa inay si nabada u codeeyaan. Nabadda ayaa inoo dana. Dagaal ka weyn inaanu soo codayno oonu gelaynaa ma jirto. Nina qori inuu dagaal geliyo naguma laha, inuu codayno ayuu nagu leeyahay. Qofkaan doonayna waanu soo codeeyey. Dagaalkii weyna waa codkaanoo dhiibatid, kaa doonaysid inaad u dooratid, ururkaa doonaysid. Madaxweynahana saddex nin baa tartamaya, xikaad wadatid aad u codaysid, nabadna ku codeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anuu dareenkayga ka hadlay maanta doorashooyin ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland, beesha caalamka inaan ogeysiinno inaan waxaan dadka dheerna ay tahay cod xor iyo xalaala oo laba walaale ay kala codaynayaan oo nabad lagu codaynayo oo nin walba kii laga helaa uu tanaasulayo oo sida caalamka aan la seriyanayn. Marka waa xadaariyadda aan ummadda adduunka aan dheerna haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, nabadna lagu codaynayo. Guul baan leeyahay Somaliland.
Halkan waxaa maanta ka dhacaya oo aanu joognaa doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku tartamayaan laba saddexda xisbi qaran oo qof waliba u codaynaya maanta xisbigiisa iyo kuu jecel yahay. Dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay nabad ku codeeyaan, nabad ku kuyuga ku jiraan, kii soo baxaana uu yahay Keni. Waxaan halkan dhammaan uga dirayaa hambalyo saxaafadda iyaduna sida fiican u shaqaynaysa iyo komishinka qaranka iyo dhammaan guud ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalinteennii, waa maalin aynu leenahay inaynu adduunyada u tusno waxaynu nahay. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed hambalyo, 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 hambalyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashada xor iyo xalaasha ee maanta ka socota Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed iyo guud ahaanba, iyadoo waxaana Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah in ay si cadaalada inoogu dhacdo.
Ilaa rabbil caalamiin, Ilaahay nabad iyo caafimaad qaba inoogu dhameeyo. Waxaanu leenahay kii soo baxaa waa bahdina. Marka waxaanu leenahay doorashada nabad qaba lagu galo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabad iyo caafimaad qaba inoogu dhamaato. Marka waxaan leenahay reer Somaliland dhammaantiin waynu guulaysanaa, insha Allah, insha Allah tacaala.
Annagoo ah dhallinyarada dalka, waxaan ku faraxsannahay in si mida oo midnimo noogu dhacayso. Waxaanu shacbiga ugu baraarujinaynaa inay nabad ka codeeyaan. Kii soo baxaaba waa keeni. Waxaan leeyahay guul ka codeeya, nabad hay noogu dhacdo insha Allah.
Asalaamu calaykum. Saaga waxaan u taagannahay doorashadii waay weyaan. Waxaana kii u soo galnay saf dheer, waanan codaynay. Reer Somaliland waxaanu leenahay kii soo baxa waa kaayagii, insha Allahu alkariim waan guulaysanaa midkii soo baxaba.
Asalaamu calaykum walaal. Alxamdulilah, waxaan kula nabadgelyo ku socotaa, si fiican ba u socotaa. Annagoo codayna xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Horseed, si fiican ba u socotaa hawshu, nabadgelya noogu dhamaanta insha Allah. Aad iyo aad bay waxaan ku noogu socotaa, wax caqalad iyo waxaan kula wax dhibaatoona ma laha, nabadgelya noogu dhamaanta insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya bulshada Somaliland ee u dareertay ka codbixinta, taasoo si habsami ilaa imika u socota. Waxaynoo dana amniga. Qof walba xisbigu jecel yahay buu guridayaa, musharaxu doonana wuu soo saaraya, laakiin muhiimaddu waxa weeye in doorashadu nabad inoogu dhacdo. Kii soo baxaaba waa madaxweyneena. Waxaana leeyahay cid kasta oo musharaxiin ah oo xagga ururada, nin walba ururku doonaya ugu rido. Xagga madaxweynahana kii soo baxaaba waa bahdeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshan waa sheedihii goobuhu codbixinta si fiican ba socdaan.
Markaa waxaan u soo jeedin lahaa dhammaan dadka codaynaya inay si fiican safaf u galaan. Ta kalena waxaan odhan lahaa xusbiyada iyo ururadaba, insha Allah, dee wataa codkii loo dareeray, nin kastaba Ilaahay wuxuu ka siiyo inuu ku qancaa, waa nin kasta ku qancaa natiijada xagga ka soo baxda. Marka waxaan leeyahay si fiican bay u socotaa. Wassalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda soo sugnaatay marka horeysa. Marka labaadna doorashadii baa noo dhacaysaa, si nabad lay noogu dhacaysaa. Maanta Somaliland meel kastoo laga codaynaya. Ilaahay baan ku mahadnaqnaa maanta, waa mahad Ilaahay u sugnaatay weeye. Saa daraaddeed waxa weeye saddexduba waata waa innagii. Marka waxaa loo baahan yahay ninkii helana waa inaynu u ducaynaa, nimanka kalena waa inay aqbalaan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Maanta waxaynu joognaa doorashadii Somaliland. Waxaynu dooranaynaa madaxweyne iyo waxaynu dooranaynaa ururadii saddex xusbi iyo madaxweynihii. Doorashadu waxay u socotaa si habsami socda, si wanaagsanna way noogu socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay inoogu soo gabagabowdo guul iyo gobonnimo iyo Somaliland u israacda.
Wabarakaatu. Maasha Allah, maanta si wanaagsan bay doorashada noogu socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanad ku mahadsan tahay. Marka wallahi alxamdulilah, waxaanu leenahay guul iyo gobonimo. Kaayagii soo baxaaba dee musharaxiinta kii soo baxaaba waa kaayagii. Waxaanu leenahay sidaa iyo guul iyo gobonimo inay noogu dhammaato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay inaan fartayda ku codeeyo oo nugu hiiliyo qarankayga qofkii aan anigu isleeyahay wuu mudan yahay inuu xilka qabto. Xisbiyadana waxaan ugu baaqayaa in ay nabad ayna aqbalaan natiijada soo bixi doonta insha Allah. Dhammaanteen nabad ba ayna wada deeqda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan fartayda ku codeeyo oo aan dad fara badan ama Soomaali amaba wadamada jaarkeenna aan kaga duwannahay inaanu qof qof iyo cod ku codayn karno. Aad baan ugu faraxsanahay.
Ay keenay waan codaynayay.
Horta caafimaad xalay nagu soo toosiyey doorashadii wataan taaganahay si nabadgelyana wataa u socoto day. Markaa an waxay odhan lahaa horta nin walba codkiisa xor buu yahay, kuu doonu guridi karaya, ikhtiyaarkiisa iskale, amba urura ha ahaato amba musharax ha ahaato, isagaa codkiisa xor u ah. Waxaan odhan lahaa horta Ilaahay baa ku jecel yahay inoo soo saaraya, ma garanaysa? Inagu makhluuq baynu nahay, waxba ma soo saari karno. Khaaliqaa ku jecel yahay, Ilaahay kitaabkiisa u fiican, diintiisa u fiican inoo soo saaraya, oo kitaabkiisa u fiican oo diintiisa u fiican. Saasaan ku joojin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya xisbiyada waxaan filayaa dee kii soo baxaa labada kale ma ina waan baliyeeyaan dee. Rag badan weligood baa la soo bixi jiray.